Soo dhawaada asxaabay, maanta iyo muuqaal cusub. Waxaan rajaynayaa inaan markan waqti badan aan idinka daahin. Waxaan idiinsoo diyaarshay khulaasadeenii xabsigii dhimashada, oo waxay noogu dhammaatay iyagoo diyaarinaya daawooyin iyo kimiko ay ku raadtiraan ama ay raadkooda ku tirtiraan markay ka baxsanayaan meesha, iyo Ray oo mashquulin Isabella si ay saxaabtiisu gidaarka u gaadhaan, balse ay Corona carruurtii qabatay intii gidaarku sii socdeen. Intayna qisa wada gudagelin, waxaan iga dalbanaya inaad subscribe-ta iyo like-ta noo taabatiin, idinkoo sii raacinaya gambaleelka si wax kastoo cusub idiin soo gaadho. Kadib markay Coroni heshay carruurtii xaggay ka qaban lahayd oo ay u geyn lahayd Maama Isabella, waxay carruurta usoo bandhigtaa inay isla shaqeeyaan oo ay macluumaadka isdhaafsadaan si uu dhinac walba u faa'iido, waayo carruurtu waxay rabaan inay meesha ka baxsadaan, xagga ay Coroni rabto in ay mas-uul kale kala wareegto Maama Isabella. Waxayna isku raacaan inay iscaawiyaan oo ay macluumaadka isdhaafsadaan, balse Emma kuma kalsoona. Waxay ka tidhaahdaa, "Maxaa damaanad ka yeela inaad khiyaamin?" Markaas ay keensataa Coroni damaanad, taas oo ah haddii ay khiyaanto iyagna in ay u sheegi karaan Maama Isabella inay Coroni tahay mid khiyaanooley ah. Waxaa la gaadhaa habeenkii iyadoon arkayno in Isabella ay soo qaadayso kartoonkaasoo lasoo hordhigay xaydaabka meesha ay ku nool yihiin. Kartoonkaasna waxaa ku jira fariin ay waraaqad ku qoran tahay. Isla habeennimada waxaan aragnaa Norman iyo Emma oo sii tegaya qolka Coroni si ay wax usoo weydiiyaan. Waxayna bilaabaan inay weydiiyaan qalabkan ay isticmaasho Maama Isabella haddii hayse in kale, sababto waxay rabaan inay ogaadaan suu eegyahay. Oo Coronina ma diidin oo way u dhiibtay qalabka carruurta si ay u arkaan suu eegyahay. Waxayna sii bilaabeen inay sii weydiiyaan baalahan jidhkooda kaga beeran ee taas u kalifaysa in laga ogaado meelay ku kala maqan yihiin, inay u sheegto waxay ku jiraan. Balse ha ilaawana in ay Norman iyo Emma ay garanayaan in qalabkaasi ku jiro jidhkooga, balse sababta ay u weydiinayaan Coroni ayaa ah in aysan weli ku kalsoonayn oo ay ka shakisan yihiin. Oo waxay bilowday Coroni in ay u sheegto xaggii ku taalo oo ah dhinaca dhegta hoosteeda, oo ay u sii raacinayso sida ay u baabin lahaayeen. Haatan waxaa la gaadhay Emma iyo Norman inay qolka isaga baxaan, waayo waxay ay rabeen way ogaadeen. Balse intaysan bixin waxaa dhacday inay Coroni ku qosasho ciyaalkii, waayo waxaa dhacday inay beentoodii ku fahanto. Waxayna ka tidhaahdaa, "Maxaa idinku kalifay idinkoo garanaya meesha ay ku jirto qalabkaasi jidhkiina iyo idinkoo garanaya sidii loo baabiin lahaa inaad ani weydiisaan?" Markaas ayay dareentaa Coroni inay carruurtan wax ka qarinayaan. Intaas kadib waxaan aragnaa Norman oo la jooga Isabella, isagoo ka qaatay kamarad, taas oo uga dan leeyahay inuu ku xumeeyo qalabka dhegta kaga beeran markay baxsanayaan. Kadib waxaan aragnaa Emma iyo Norman oo u yeedhay Ray si ay wax ugu sheegaan. Waxayna ka yidhaahdaan inay ogaatay Coroni waxay ka qarinayeen, oo ahaa in ay garanayaan habka qalabkan dhegtooda kaga beeran loo burburin karo. Markaas ayuu ka yidhahdaa Ray, "Ha ka walwalina, anaa qorshe haye." Kadib waxaan aragnaa Coroni oo carruurta iska eegaysa, waxayna aragtaa inay cuntada qaybinayaan. Waxayna bilowdaa inay qolkooga soo baadho si ay u soo raadiso waxyaabaha ka caawin kara inay ku baxsadaan. Baadhitaan dheer kadib waxay soo jiidaa sanduuqa khaanadaha, kaasoo ka daba heshay waraaq. Waxayna samaysaa inay waraaqdii akhriso oo ay ka dhex ogaato wax ka muhiimsan waxay carruurtu samaynayaan. Waxaasna wuxuu ahaa sir u gaar ah Maama Isabella, oo Coroni waxay u aragtay fursad ay kagala wareegi karto xilka iyadoo isticmaalaysa waxa ku qoran waraaqdan. Balse waxaa dhacday in lagu soo garaaco qolka, waxayna bilowdaa inay iska hagaajiso meesha. Kadibna markay albaabka furtay, waxaa isla horjooga waa Isabella oo mindiyar gacanta ku wadataa. Waxayna moodaa Coroni in la dilayo, balse Isabella waxay u dhiibtaa waraaqdii habeennimada loo keenay oo ay usii raacinayso mindida si ay waraaqda ugu furto. Laakiin waxa meesha ugu qoran ayaa ku noqday Coroni mid niyad jab ah, waayo waxa ugu qornayd in ay shaqadeeda ka dhammaatay meeshan ay ka shaqaynayso, oo markii hore waxay Coroni ugu tala jirtay inay xilka kala wareegto Maama Isabella, balse uma aflixin. Laakiin waxaa loo wareejiyey Coroni beer kale oo carruurta ku korin doonto, oo si kale haddii aan idinku dhigo waxaa loo doortay hooyo ahaan. Balse waxaan idinku daro, hore waxaan idinku soo sheegay in beertan lagu magacaabo Gracefield House. Haddaan idin idhaahdo beertan waa beertii saddexaad, oo waxaa jira beero kale aan iidan ahayn. Markaas ayay bilowday in ay Coroni alaabteeda gurato si ay u tagto beerta kale, oo waxaa sii kaxaynaya mid ka mid a mas-uuliyiinta oo albaabka ku sugaya. Markaas ayay u dhiibtaa Coroni mas-uulkii meesha ku sugaysay waraaqadii ay ka heshay looxii hoostiisa, oo markaas ayay akhridaa islaantii, waxayna u fahantaa in carruurta kuwa dhibcahoogu sarreeyo ama kuwa xariifinta oo kale ah Ray, Emma iyo Norman in ay meesha ka baxsanayaan. Balse islaantu waxay ku jawaabtaa, "Waa caadi marba hadday meesha aanay ka baxsan karin, oo Isabella ayaa dabari doontaa." Waxayna kasii tidhaahdaa, "Kama maarmi karo Isabella iyo beerteeda, waayo waa beerta keliyaata ee wax fiican soo saarta." Waxaana dhacdaa in uu xidho albaabkii, waxaana meesha yimida mid ka mid a makhluuqaadkii aan hore usoo aragnay, kaasoo u yimid in uu dilo Coroni. Laakiinse waxaa isku daydaba Coroni, ugu dambeyntii waxay ku qaanbaxdaa makhluuqaas oo ku taagay isla ubixii ku taagnaa Connie shafkeeda, waxayna bilowdaa Coroni in ay dhimato. Haddii aan ubaxan yar dul istaagno asxaabay, waa ubax ay isticmaalaan shayaadiintu iyagoo ku dilaya qofka, oo marka qofka lagu taago wuxuu bilaabaa ubaxaas in uu dhiiga ka nuugo bilaadanka ilaa intuu ubaxaasi casaanayo, isagoo qofkii lagu taagay aanu dareemeyn wax xanuun ah. Intaas kabacdii waxaan aragnaa Ray oo u tagay Isabella oo isku daya in uu yar mashquuliyo si ay.
Emma iyo Norman ay u tagaan gidaarkaas oo ay usoo ogaadaan waxa ka dambeeya. Wuxuuna ku yar mashquuliya isagoo been u sheegaya si uu labadooda waqti u siiyo. Balse waxay bilowday Isabella iyagoo fuulay dabaqa labaad in ay u sheegto Ray inay meesha ka saartay Coroni oo ay ka wado in ay dishay. Kadib markuu ogaaday Ray waxay wadday Isabella, ayay bilowday Isabella in ay la hadasho Ray oo ay ka tiraahdo: "Waan kuu mahad celinay waqtigaas oo dhan inaad ii ahayd xayawaan fiican," oo ay uga jeedo in ay ka dhammaysatay waxay rabtay. Markaas ayuu yidhaahdaa Ray: "Oo miyaanad ka baqayn inay carruurta wejigaaga dhabta ah ogaadaan?" Balse waxay ugu jawaabtaa iyadoo yasaysa in uu yahay mid bilaa faa'iido oo beenaale ah, oo qolkii ku jiray ay ku dul xidhaa. Waxayna bilowdaa in ay tagto dhinaca ay joogeen Emma iyo Norman. Balse waxaa guriga dibadiisa jooga Don iyo Geelda oo ka sugayay Ray calaamad haddii uu lacalla ku fashilmo in uu mashquulo Isabella, iyagoo rabeen in ay baxaan si ay ugu soo sheegaan Emma iyo Norman in ay hawsha joojiyaan. Balse waxay arkeen Isabella oo guriga ka soo baxday iyagoona ka hayn Ray wax calaamad ah. Taas ayuu u fahmeen in ay Isabella fahantay sheekadooda. Markaas ayuu baxaa Don si uu Ray qolka uga soo furo. Markaas ayaan aragnay Emma iyo Norman oo isku diyaarinaya inay ka boodaan gidaarka, balse waxaa meesha yimida qofkii ay mar walba iska qarin jireen. Markay soo gaadhay Isabella meesha, ayay bilowday Emma inay iska dhigto ilmo yaroo fariid ah, sidii camal inay dee funny tahay, oo waxay iska dhigtaa wax inay sameeyeen oo keliya meesha ciyaarayeen. Laakiin waxay Isabella ka tidhaahdaa in ay joojiyaan matalaadda marba haddii ay ogaadeen xaqiiqda, waxayna u sheegtay in ay meeshan ka bixi karin, waxayna isku daydaa in ay ku qanciso inay la joogaan. Markay arkeen Emma iyo Norman in ay xaaladdu ku xun tahay, ayay go'aansadeen iyagoo indhaha ka hadlaya inay Emma qabato Isabella, halka uu Norman oo fuulay gidaarka si uu shaqadoodii u fushaan. Balse marka la tilmaamayo Ibliis, shaydaan, jaxashkii oo bin aadam ah, waa tan maama Isabella. Waxayna samaysaa in ay jebiso lugta Emma, halka uu Norman naxdintiisa meesha ugu qalalo. Kaas ayaa wax meesha soo gaadha Ray, Don iyo Gelda, waxayna arkeen Emma si xun u jaban, waxayna bilaabeen in ay weydiiyeen Isabella maxaa helay. Waxayna ugu jawaabtaa in ay xoogaha lugteeda yar jebisay iyadoona wax xun u geysan. Waxayna ka tidhahdaa carruurta in aysan jirin meel loo baxsado, waxayna u sheegtaa Norman in beri tahay waqtigii la diri lahaa, oo ah yacni in laga dhigi doono badeecad sidii lagu sameeyey camal Connie. Bal ka waran iyagoo waqtigaas oo dhan ku guda jiray in ay baxsadaan, in ay ururiyaan wax walbo ka caawin kara in ay meeshan ka cararaan, balse xaaladuhu ay ku noqdeen mid aan saacidin ama caawin. Haatan shantii carruur ee kala ahaa Ray, Emma, Norman, Gelda iyo Don waxaa haysata mushkiladtii ugu weyneed aanay weligood horey u arag, oo waxaa la taagan yahay siday uga bixi lahaayeen. Haddii markii la jebiyey lugtii Emma, waxaan aragnaa iyadoo sariir taala oo la jooga Norman, balse Norman waxaan indhihiisa ka dareemaysiin in uu la tacaalayo warkii loo sheegay oo ahaa in beritoole la diri doono. Laakiin Emma ismay dhiibin, xitaa iyadoo xaaladaas ku sugan kuma fikiraysa in ay ka tagto Norman. Markaas ayuu baxaa Norman isagoo sii sheegaya Emma in uu soo qaado doono biyo ay cabto. Markaas intuu maqnaa Norman, waxaa Emma u yimida Ray iyagoo ka tashanaya oo ka doodaya si uu meeshan Norman uga baxsan lahaa. Markaa waxaa dhacday in uu soo noqdo Norman, oo laakiinse intuunu qolka gelin ayuu wuxuu sameeyey inuu neef qaato oo uu caadis ka dhigo si aan looga dareemin murugo. Markuu Norman soo galo qolka, wuxuu ugu yimidaa Ray oo la jooga Emma, waxayna ka yidhahdeen labadoodu in uu xumeeyo qalabka dhegta kaga jira oo uu kasii horeeyo, iyadoo ka dalbanaya in uu kasii baxsada meesha uusa sii qariyo intay Emma ay bogsanayso. Weliba waqtiga uu ku jiro isqarintiisa, wuxuu Ray ka yidhahdaa: "Anaa cunto ku keenaya, saaxiib," laakiinse uu diida Norman, balse lagama yeelo oo qasabay kaga dhigaan. Wuxuuna Ray u dhiibaa qalabkii saaxiibkii si uu ugu xumeeyo waxa dhegta kaga jira. Intaa kabacdii waxay bilowday Emma in ay la hadasho Ray iyadoo weydiinaysa sideebuu markiisii ugu horreeyay ku ogaaday in ay jiraan makhluuqaadkan. Wuxuuna bilaabay Ray inuu ka sheekeeyo isagoo ka bilaabaya markii la keenay meeshan isagoo cunug ah. Laakiin badanaa marka carruurta la keeno meeshan, waxaa lagu sameeya in lagu beero jidhkooga qalabka GPS-ka si loo raadraaco markay lumaan ama ay baxsadaan. Intaasoo keliyata maahan, waxa u dheer in carruurta maskaxdooda la tirtiro ama ay iloosiyaan waxay soo arkeen, taasoo ka dhigaysa cunuga marka la keeno meesha lagu korinayo in aanuu soo xasuusan waxna oo uu noloshiisa si caadi ah iskaga wadanayo. Balse Norman xaaladiisu waa mid dhif iyo naadir ah, waayo isaga saas may helin oo wuxuu xasuusanaya wixii hore uu soo arkay. Intaas kabacdi waxaan aragnaa Isabella oo u sheegtay carruurtii koogii yaryaraa in uu Norman beritoole oo baxayo oo uu helay laba waalid oo korsan doona. Waxayna bilaabeen carruurtii in ay u hambaliyeeyaan, waayo badankoogu saas ayuu ka haminayaan, laakiin ciyaalkan ma oga xaqiiqda dhabta ah ee sugaysa Norman. Waxaa la gaadhaa aroornimadii xigtay iyadoo uu fulinayo Norman qorshe ay xalay dejiyeen isagii asxaabtii, oo ahaa in uu kasii baxsado isagoo ku sugay asxaabtiisa bannaanka iyo intay Emma lugteeda bogsanayso. Wuxuuna bilaabaa Norman in uu geedka ku xidho xadhigii oo ku adkeeyo, isagoo bilaabaya in uu gidaarka awoodiisa dhan uu ku fuulo. Wuxuuna gaadhaa meeshii kala qaybinaysay gurigooga iyo bannaanka shishe. Kadib baxsadkii Norman, waxaa lagu sii dhawaadaa waqti habeeneedkii, waxaana Isabella in uu Norman maqan yahay. Markaas ay qalabkeedii isticmaashaa si ay u ogaato xaguu ku maqan yahay, balse waxaa lama filaan noqday in wiilkii Norman ee laga sugayay inuu baxsaday uu soo noqdo, oo waxay mudeen asxaabtii Ray iyo Emma inuu saaxiibkood khiyaamayo. Markii ay guriga kusoo noqdeen ayuu bilaabay Ray inuu ku xanaaqo saaxiibkii Norman, balse wuxuu sameeyay Norman inuu u sheego sababta uu kusoo noqday, oo ahayd markuu gidaarka uu fuulay inuu arkay haawiyad, ama haddaan si kale lagu sheego god dheer oo ku haraaraysan gidaarka dabadiisa, taasoo u diidaysa in ay ku baxsadaan waddadii ay qorsheynayeen. Kadib markii uu sheegay Norman, asxaabtii way aamin waayeen, balse wuxuu kasii yidhi markii uu fuulay gidaarkaas inuu soo ogaaday in ay meeshan ku nool yihiin ay u qaybsanto dhowr meelood, oo albaabkii laga bixi lahaa wuxuu ku yaalaa meel laga maamulo oo ama qaybta ofiska ah, taasoo u arkeen in ay adag tahay meeshan laga cararo. Iyadoo wada sheekaysanaya ayay Isabella u yeedha Norman iyadoo soo diraysa ilmo yar, wuxuuna bilaabaa Norman inuu asxaabtii usii rajeeyo nasiib wacan, balse intuuna kasii bixin asxaabtii wuxuu sameeyey inuu laabta sii gasho, isagoo u sheegaya in ay waqti fiican isla qaateen iyo in uusan weligood ilaawi doonin, balse waxaa ka gaadha waqtigii oo uu ka baxa meesha. Kadib markuu soo diyaarsayey Norman alaabtiisa, waxaa la gaadhay waqtigii uu bixi lahaa, oo wuxuu sii macasalaamiyey asxaabtiisa iyo carruurtii kula soo kortay gurigaas. Markaa ayuu bilaabay in uu Norman baxo, balse Emma ayaa kusoo oroda iyadoo gelinaysa laabta, waxayna samaysay inay ku isticmaasho qalabkii uu sameeyey Ray ee ugu talagalay in lagu xumeeyo GPS-ka dhegta kaga jira, waxaana dhegta usii sheegtaa in ay mashquulin doonto Isabella, isna uu ka faa'iidaysto jaaniska si uu ugu baxsado. Laakiin intaysan dhulka ku dhicin ayuu dhinaca kale u tuuraa si aanay lugteeda u dhaawicin. Balse waxaa dhacday in uu Norman ku qayli Emma isagoo u sheegaya in ay lugteeda mar labaad dhaawici gaadhay, laakiin waxaa dhacday in ay soo kala dhex gasho Isabella oo ay kaxayso Norman. Balse intay kusoo noqotay Emma ayay dhegta ugu sheegtay in ay dili doonto haddii ay mar labaad wax qaldan ay samayso. Kadib markii Norman iyo Isabella ay ka yimaadeen guriga, waxaa dhacday inuu Norman yimaado meeshii lagu dilay Connie, oo waxaa dhacday inay Isabella la hadasho Norman oo ay ka tiraahdo qolkan kaala yar soo fadhiiso. Habeennimadaas kadib waxaa dhacday in uu jawiga gurigaas isbedelo, iyadoo Emma iyo Ray ay galeen xaalad ikti'aab ah oo iskugu jirta murugo fara badan iyo niyadjab zaa'id weyn oo ay kala kulmeen gidaarkaas dabadiisa, iyagoo u haystay haddii gidaarka ay dhaafi lahaayeen ay saas ku badbaadi karaan, laakiin wax walba sida ay rabeen ayuu ugu dhici waayay. Waxaan aragnay Ray oo fadhiya maktabada oo ay la joogaan asxaabtiisa, balse ninkan uu rajo dhigay oo asxaabtiisa xataa hadalkooga ma dhegaysanayo, xitaa maskaxdiisa wuxuu ka saaray in uu meeshan ka baxsan karo, wuxuuna bilaabay in uu aqbalo dhimashada. Markay ka timid Emma maktabadii, waxay bilowday in ay ku dul oydo sariirteeda, balse waxaa qolka ugu soo gala Isabella, waxayna la hadashaa Emma iyadoo kale albaabka waan soo garaacay, maxaad iga furi weyday? Markaas ay soo fadhiisataa Emma oo waxay bilowdaa Isabella inay xadiiskii maskiidyada ku akhrido, iyadoo ka dhaadhicinaysa Emma in fikradan beertan ay fiican tahay, oo waxay usii sheegtaa in ay dalici karto, ay ka dhigi karto hooyo iyadoo loo dhiibayo beer u gaar ah oo ay korin doonto caruur. Balse Emma sidaa yare fudud kuma yeelin, waxayna bilowday Isabella inay ka tiraahdo Emma, yarey adig ku taala ee dhimashada xagan ku sug. Wixii intaas ka dambeeyey waxaan aragnaa Emma oo xaaladeedii sii xumaanayso oo wax hadal ah ama ciyaar ah la sameynan carruurta, halka waqtigii ama saacadihii ay si degdeg ah u socdaan, oo dhowr maalmood kadib waxaa la gaadhaa maalintii Ray oo isna ka daba tegi doono saaxiibkii oo la maran doono isla wadadii la mariyey saaxiibkii Norman. Markaas habeennimadii ka horreysay maalintii la kaxinayay Ray ayaa waxaa dhacday inay kulmaan labadoodu, isaga iyo Emma, iyadoo ay ka tahay waqti dambe. Markaas ayuu Ray la hadla Emma isagoo kale, miyaanad isdhiibayn? Balse waxaa wejiga Emma nooga muuqda in ay soo wadato qorshe aan innaba laga filayn.